Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay joojiyeen wada shaqayntii ka dhexaysay Golaha Wakiilada Somaliland. Wariye Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariin ayaa faahfaahinta warkaasina inoo haya.
Xildhibaan Indho Indho ayaa sheegay inaanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin golaha wakiilada ee Somaliland, wuxuuna sabab uga dhigay inay xeerar badan oo ay wax ka bedeleen u gudbiyeen golaha wakiilada. Xeerarkaasna waxaa ka mid ahaa xeerka kufsiga, kaas oo ay sheegeen inaanu diinta Islaamka waafaqsanayn, wax ka bedelkiisana ay diideen golaha wakiiladu.
Waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye iyo mudanayaal, xeerar badan baynu wax ka bedelay. Xeerarkaas golaha wakiiladaynu ku celinay waxaa ka mida xeerkii kufsiga oo shirgudoonkuna iminka uu qoraal ka qoray. Xeerkii idaacadda laga sii daynaya waa la faafiyey. Xeer aan distoorka waafaqsanaynna wuu ahaa, diinta Islaamkana aan waafaqsanayn. Waxa ku ka beddelkeennii iyo kaabisteennii waa la diiday. Anigu waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, ilaa aynu golaha wakiilada xeer hoosaad yeelanno inaynaan xeer dambe ku celin. Xeerkii labada gole ku hoos shaqayn lahaayeen inaynu soo jeedinno, xeerarkan aynu golaha wakiilada ku celinaynana aan joojinno. Haddii maxkamadda tafsiil loo dirayana dee loo diro, laakiin xeerka ay ku taallo 15 waa qaangaadh ee aynu celinnay ee ay ka saareen ee 18 ku qoreen, diinta Islaamkana uu ka hor imanayaa, dhaqankana uu ka hor imanayaa, distoorkana uu ka hor imanayaa, haddana waa la faafinaya. Ilaa aynu xeer hoosaad yeelannay aynaan xeer dambe asixinin baa odhan laha.
Arrintan ayaa u muuqata khilaaf soo kala dhex galay labada gole oon cidi ogeyn, balse u baahan in la xaliyo. Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.